Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa sheegtay in aysan jirin shirkad shisheeye, mid gaar loo leeyahay ama mid dowladeed oo ay ku jirto shirkadda Som Turkey in ay ka fulin karaan wax howlgal ah sida maalgashiga kalluumeysiga, ilaalada xeebaha ama howlgal kale oo ka dhaca badda iyo dhulka Puntland, iyadoo oo aan ogolaansho iyo fasax hore ka helin hay-adaha ay qusayso Puntland. War-saxaafadeed ay maanta Puntland soo saartay ayay ku sheegtay in go'aankan uu waafaqsan yahay qodobada 44aad, 142aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya 2012kii iyo sidoo kale qodobada 4 iyo 54aad ee dastuurka Puntland. Puntland waxay sheegtay in hay-adaha dowladda federaalka aysan sharci ahaan awood ugu lahayn inay bixiyaan ruqsado ama galaan heshiisyo maalgashi oo la xiriira badda iyo dhulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay nidaam federaal ah, balse weli ay socdaan wadaxaajoodyo lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka. Waxa ay ku dooday in dastuurka federaalka uu dhigayo iskaashi iyo wadatashi u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana arrimaha kheyraadka qaranka lagu maamulo wadaxaajood. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mowqifka Puntland uu ku saleysan yahay dastuurkeeda, kaas oo dhigaya in kheyraadka Puntland ay leeyihiin shacabka Puntland, Puntlandna ay mas-uul ka tahay maamulkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa. Puntland ayaa intaa ku dartay inay sii wadi doonto ku dhaqanka awoodaha dastuuriga ah ee uu siinayo dastuurka Puntland ilaa laga dhammaystirayo nidaamka federaalka. Puntland ayaa uga digtay in cid kasta oo ka howlgashay biyaha ama dhulka Puntland iyadoo oo aan ogolaansho hore ka haysan hay-adaha Puntland ay wajihi doonto baaritaano iyo tallaabooyin sharciyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gashay diyaargarowgii ugu dambeeyey caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaas Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada iyo xarumaha muhiimka. Xafladda caleemasaarka oo lagu wado in ay qabsoonto Isniinta 6da Luuliyo oo beri ku beegan ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socota beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhac ah ama u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira saraakiil amni, ilaalada madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen Baydhabo si ay u diyaariyaan amniga iyo qabanqaabada booqashada madaxweynaha. Dhanka kale, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasin Xaaji Samatar ayaa maanta gaartay Baydhabo, iyadoona hogaaminaysa wafdi xildhibaano ah. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sacdiya Yaasiin ayaa ka mid noqon doonta mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee uga qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka tegaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay. Ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday feejignaanta magaalada, iyadoo la adkeeyey ilaalinta xarumaha dowladda, wadooyinka waaweyn iyo goobta lagu qabanayo munaasabadda, maadaama Baydhabo ay martigelinayso mas-uuliyiin sarsare oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadiisaba. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa difaacay awoodda ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan qaran oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka hor yimid hadallo lagu tilmaamay in dowladdu aysan lahayn ciidan iyo hay-ado amni, isagoona u jawaabaya dhowr hadal oo kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Fiqi oo ka hadlayay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay leeyihiin kuwo geesiyaal ah oo maalin kasta u taagan difaaca dalka, isagoo cambaareeyay siyaasiyiin uu ku eedeeyey in ay faafinayaan hadallo niyad jibin ku ah ciidamada iyo howlgallada ka socda furimaha dagaalka.
Waxuu sidoo kale sheegay inay jiraan dad uu ku eedeeyey in ay ku farxaan marka Al-Shabaab qabsato deegaano, halka ay ka xumaadaan marka ciidamada dowladda ay dib u xoreeyaan degmooyin iyo tuulooyin, isagoona ugu baaqay inay muujiyaan dulqaad maadaama dowladdu ay sheegtay in ay sii wado qorshaha lagu xoreynayo deegaanada ay weli maamulaan Al-Shabaab. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamuud waa Maxamed Maxamuud, ay booqasho dhulka ah ku tageen degmada Ceeldheer, halkaas oo ay kula kulmeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay wado qiimeyn ku saabsan saameynta ka dhalan karta go'aanka Mareykanka ee lagu joojinayo taageerada saadka ee ay Qaramada Midoobay siiso howlgalka Midowga Afrika ee taageeradii xasilinta Soomaaliya laga bilaabo sanadka 2027. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hay-addu ay wado wada tashiyo gudaha ah, islamarkaana ay la xiriireyso Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah si loo qiimeeyo saameynta uu go'aankani ku yeelan karo howlgalka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Washington ay si rasmi ah ugu wargelisay Qaramada Midoobay in ay diidi doonto sii wadista maalgelinta taageerada saadka ee AUSSOM. Guud ahaan daawadayaal, waan intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.